Can Cabbaad bni Tamiimin can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasimin almaaziniyi radia allaahu canhum. Waxaa Muslim ka soo wariyey, Cabbaad ibni Tamiim ka soo wariyey, can Cabdullaahi bni Zayd ibni Caasim Almaaziniy. Cabbaad ibnu Tamiimna uu ka warinayo Cabdullaahi ibni Zayd ibni Caasim Almaazini, waa saaxibu alwuduu. Laba saxaabi baa, midna wuxuu yahay saaxibu aladaan, midna wuxuu yahay saaxibu alwuduu. Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbih magaca saddexaad bay ku kala tegayaan, oo midna Cabdirabbih ayaa u ah magaca saddexaad, midna waxa u ah Caasim ayaa u ah. Marka saxaabigii adaanka ku riyooday waxaa la yidhaahdaa isaga Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbih. Saxaabiga xadiiska weysada iyo soo wariyeyna waxaa la yidhaahdaa Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim baa la yidhahdaa. Xadiiskanna waa ka ku jira Almaaziniy radia allaahu canhum, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: shukiya ila anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaa loo cawday, alrajulu aladii yukhayalu ilayhi, waxaa looga cawday xaalurajuli, ninka xaalkiisa, alladii yukhayalu ilayhi, ninkaasoo wax la moodsiinayo oo khayaali ahaan wax markaa la moodsiinayo, wax u qaadanayo in wax ka soo baxeen ama weysadii ka jabtay ama neefi ka timi ayuu ismoodsiinaya. Alrajulu ay xaalurajuli, shaakigu wuxuu noqonayaa Cabdullaahi ibnu Zayd. Waxaa la moodsiinayaa annahu yajidu shay'a fi asalaa, inuu salaadda gudihiisa wax ku helayo oo bimacnaa wax ka imanayaan, wax ka soo baxayaan, sida neef oo kale inay ka soo baxayso, saasaa la moodsiinaya. Fa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Laa yansarif, yaanu laabannin, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu cod ka maqlayo oo neefta codkeeda ilaa uu maqlayo, aw yajida riixan, ama ur helaayo, bimacnaa ilaa uu xaqiiqsanayo si xaqiiqa ay noqonayso inuu yaqiinsaday in neefi ka soo baxday, ilaa uu sidaa yaqiin ku ogaado yaanu salaaddii ka laabanoo ka bixin. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa alyaqiinu laa yazuulu bishak, qaacidada ah yaqiintu shaki kuma zuusho, iyo alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, shaygu wuxuu ahaan jiru ku baaqi yahay. Ta kale, waswasadiyo shakiga in layska tuuraayo oo yaqiintaa hore la istisxaabayaa laga qaadanaya. Farqina ma kala laha hadday salaad gudaheed tahay iyo haddii ayan salaad gudaheed ahayn. Qowlka saxiixa ah marka lagu socdo farqi ma kala laha. Xadiisku wuxuu sheegayaa haddii salaad uu ku jiro laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Bacdulculamaa ayaa waxay yidhaahdeen xukunkaasi waa markuu salaad gudaheed ku sugan yahay oo salaaddii inuu ibtaaliyaa uma bannaana, laakiin haddaanu salaad ku jirin ixtiyaadka waa inuu raacaa weysaystaa. Bacdi baa sidaa yidhi, laakiin qowlka saxiixee jumhuurku ku tageen waa in markaa farqi aynay kala lahayn hadday salaad gudaheed tahay iyo hadday ka baxsan tahay, ee mar walba qaacidada uu camal siinaayo, shakiyadana uu tuuraayo, asalkiina uu istisxaabayo. Falyatrax ishaka walyabni calaa ma stayqana. Xagga markaa waxa rakacaadka salaadda hadduu ka shakiyana waa saas si la'eg, inta yar buu ku dhisaya. Taa khilaaf baa ku yara jira salaadda, oo bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin haddii uu leeyahay danni ghaaliba, hadduu leeyahay oo si u badinayo, salaadna ay tahay, danniga haalibkaa buu camal siinayaa. Falyataxara aladii yaraa annahu asawaab, sida xadiiska markaa uu sheegaayo, riwaayaadka xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey qaarkood siday sheegayaan. Falyataxara aladii yaraa annahu asawaab ama falyataxara asawaab, sawaabka ha ku dadaalo, ha u qasto, ama kuu sawaabka u malaynayo u haysto ha ku dadaalo. Marka danni haaliba hadduu leeyahay, markaa danniga haalibku ku binaynayaa bay culammada qaarkood yidhaahdeen salaadda gudaheeda, rakacaadkii salaadda. Laakiin haddaanu danni haaliba lahayn, sida yar buu qaadanayaa, inta yar baa la hubaa, inta badanna waa tuurayaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen marlayba si ha u badinayo inuu saddex ragcadood tukaday hadduu saddex iyo laba isku qabtay, ama yaanu u badinin ee labadu ha isla ekaadaan, labada male, labada ixtimaal, marlayba inta yar buu ka soo qaadaya. Waana sida culammada shaaficiyadii ay mareen. Laakiin asheekh Maxamed Naasirdiin Albani kitaabkiisa Tamaam Alminna fi tacliiq calaa fiqhi sunna waxa uu xaqiijinayaa riwaayaad badan oo xadiisku leeyahayna soo aroorinaya xadiiska Muslim inay markaa daahir ku tahay danniga haalibka inuu camal siinayo hadduu danni haaliba leeyahay. Waxaanu sheikhu yihi risaalan mawduuca ka qoray, riwaayaad badanoo xadiisku leeyahayna waa soo arooriyey. Waxaanu yihi risaalo gaara baan ka allifay buuhi mawduucaas, ha yeeshee risaaladu waa makhtuudo oo lama daabicin. Calaa kulli xaal, xadiiskan waxaa laga qaadanaya qaacido guud oo ku saabsan in yaqiinta la istisxaabayo, shakigana la tuuraayo.